بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى wixaynu ka gaadhno mowduuca tasbiixda ku saabsan, siiba Qur-aanka iyo siduu ugu soo arooray wax ka mid ah, waayo Qur-aanka 47 suuradooda ka mid ah, 83 aayadoodoo ka mid ah ayaa waxay tasbiixdu kaga soo aroortay 87 goobood. Waxay tilmaamaysaa tirada intan leegi ahmiyadda Rabbi siiyey subxaana wa tacaala tasbiixda iyo macnaha ballaadhan ay xambaarsan tahay. Idan wax ka mid ah wixii aynu ka gaadhna baynu tilmaami doonaa. Tasbiix, subxaana Allah, ereygaas liyan macnihiisu waxa weeyaan Rabbi oo wixii aan u cuntamin, u qalmin laga fogeeyo. Waa tansiihullahi subxaana wa tacaala. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wixii aan u cuntamin ama u qalmin laga fogeeyo. Taxmiidda ama xamdaladuna waa Ilaahay oo lagu ammaano kamaalkiisa dhammaantii iyo afcaashiisa. Idan subxaana Allahi wa bixamdihi qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka dheeraynaya wixii naqaa'is oo dhan, wuxuu u sugayaa wixii wanaag oo dhan. Ereyga kan waa lafdi carabka ku fudud, laakiin aayaadka Qur-aana markaynu eegno wax badan ayaa Ilaahay faray nabigu inuu u adeegsado calayhi salaatu wasalaam. Ugu horeyn, dunida waxaynu u nimi in layna imtixaamo, waana imtixaan. In badan baynu tilmaamnay ama Qur-aanka soo aroorin oo Ilaahay tilmaamayo: kullu nafsin daa'iqat lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dunida intaynu joogno shar iyo khayrba in laynagu imtixaami doono. Dadku inta badan sharka imtixaankiisay fahmaan, oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama ammaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi, imtixaankaa dadku inta badan wuu gartaa. Waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay usoo noqdaan subxaana wa tacaala markay dhibtaa la kulmaan. Dhanka kalena waa imtixaan caafimaadka, xoolaha, nabadda, adduunka, magaca, maamuuska, sultada, kullu haada iyana waa imtixaan kale. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaanba martay, oo Qur-aanku wuxuu ka warramayaa alcasri adahabi lilyahuud. Waxay culammada taariikhda ku tilmaamaan cusuurtii dahabiga ahayd ee Yuhuud soo martay. Waa cusuur Ilaahay uu u kulmiyey diinta iyo madaxnimada isugu kulbeertay. Waa casrigii Taaluut ka soo bilaabmayey ee Nebiyullaahi Daawuud uu qabtay madaxnimada kadib isagoo nebiya. Taaluut iyo nebigii la joogay labay kala ahaayeen, laakiin casrigii Nebi Daawuud baa Ilaahay isugu daray nebinimada iyo madaxnimadaba. Kadibna Nebi Sulaymaan oo imtixaan ballaadhan la geliyey oo Ilaahay weydiistay imtixaan aan isaga dabadii cidnaba intuu salaad ama wakhti macrad la soo maray wax dhaafdhaafiyey, ayuu Rabbi wuxuu weydiistay imtixaankan ka weyn in la geliyo, oo ah boqortooyo aan cid aniga iga dambaysa u i cuntamin in lagu itixaamo. Tii baa la siiyey, dabeetana wuu ku guulaystay imtixaankaa. Markuu ku guulaystay, Ilaahay Qur-aanka wuu ku ammaanay, waxaana Alla ku tilmaamay nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay ku tilmaamay. Nicma alcabd, adoon fiican inuu yahay, adoonkii uu fiicnaa oo noqosho badan. Qur-aanka Ilaahay ambiye kaluu tilmaamo oo imtixaamay oo dhib lagu imtixaamay, iyana waa rusul, waa ambiyo. Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane.
Nebi Ayuub oo la imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay. Sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiis ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay. Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura: nicma alcabdu inahu. Lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu, ayaa Ilahay ku tilmaamay. Waxaanu hellay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd, awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Ilahay wuxuu nebiga faray: waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaagin, ka jeeso. Adugu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa Kaahin, waa kan ay waa la maaga. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Aday kugu jeesjeesayaan, laakiin xataa taada dembi ka weyn bay ku jiraan, oo maxay ah? Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala cid kale ku lamaanaynaya oo la caabudaya. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, innaga waxa laga yaaba inu idhahda dacwad baynu sheegna, dadkiiba aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo "War Ilaahay ka baqa," uu yidhahdo "Kan yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakheeyaa, dhegaysanina," maxaa kugu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso. Aayaad kale: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Aayaad badan baa Ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay. Laakiin malxal muxuu kaga baxaya? Ilaahay wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga Alle subxaana wa tacaala, inta sujuudana ka ku biiraya, ka mid noqonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaaun yustashfaa bihi min diiqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada oo ah subxaana Allahi wa bixamdih iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun. Waxay ku hadlayaan ee afxumo ee ay sheegayaan ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir. Oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu baryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Sabir, Ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabbixuu waidbaara annujuum. Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila. Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanah wa tacaala tatmainu alquluub, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanah wa tacaala. Si gaara markaa loo faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo inuu maxay tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi ulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak, xumaka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihiin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidallaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, innii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ila yowmi yubcahuun. Falowlaa annahu kaana, haddii lala-yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahy, haddii taa lala-yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamaya tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badiliqday oo marka hore.
Baddu dee geed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal siilqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan afxumaa oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda, yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye uu hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxee koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyadaadu degto, aad xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Xataa culamada badh baa waxay yidhaahdaan salaada lafteeduba de iyaba waa tasbiixu, oo Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayo: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Yusabixu lahu, salaadoo dhan baa lagu itlaaqay bay leeyihiin tasbiixda tan. Marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi linsaanu fi salaatih, waa tasbiix iyo taxmiid. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninka kugu xiga reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibima jirin. Mar dambe uu soo degay Qur-aan Ilaahay uu tilmaamayo: "Quumuu lilaahi qaanitiin", inaan salaada wax kale lagu samayn. Nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaadii ku hadlay. Nin baa hindhisay, "Yarxamuka Allah" buu iska yidhi. Dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. "War maxaa indhaa igu gubaysaa?" buu yidhi. Takaladku hooyadeedi ka goblantay. Haddana hadalkiibuu sii waday. Salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leey: "Weligay ma arag macallin ka fiican Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin." Wuxuu igu yidhi: "War salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid a, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan," buu ku yidhi, xadiidkii Muslim ku yaal. Inamaa huwa, salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walidalika culamadu waxay yidhahdaan salaada ilaa toddoba meelood oo ka mid a tasbiixaadka ku soo arooraan bay yidhahdaan. Kow, iftitaaxiyaadka salaada qaybo ka midi waa tasbiix, "Subxaanaka allahuma bixamdik" waata lagu bilaabo, amaba se "Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila", iftitaaxiyaadka wax ka mid ah. Gaadhiga KCL 190L ninkaali ha qaadaa la yidhi, KCL 190L. Tasbiixdu markaa salaadda waa lagu bilaabaa oo rukuucda waa tasbiixsannaa, "Subxaana rabbiya alcadiim", oo sujuudda waa tasbiixsannaa, oo.
Oo aayaatu tasbiix Qur-aanka markaad akhriyaysa hadday soo arorto waa tasbiixsan kartaa. Oo imaamka marka la tambiihiyo hadduu qaldamo waa la tasbiixsadaa. Oo qofka aan faatixada aqoone salaada la barayo intuu faatixada ka baranayo tasbiix buu ku tukan karaa. Oo marka salaada la dhammeeyo waa la tasbiixsadaa. Idan waxay yidhahdaan waa toddoba meelood oo ka mid a salaada oo tasbiixa. Haddaba salaaddu waa nooc min atasbiixaat. Qofka muslimkii marka haddii dhibi qabsato, nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Hadday dhibi qabsato salaadda xaggeedu u degdegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dayqa iyo dhibtu markay jirto waxa lagaga baxa ee itminaan lagu helo, ee rida alqalbi aad ku helayso, ee deganaanshiya aad ku helayso, ee xanuunada maanta dunida waalay aad kaga bogsanayso. Dunida waxaad maqlaysaa qofkan stress baa ku dhacay, qalaq baa ku dhacay, ikti'aab baa ku dhacay, depression baa dhacay, waa xanuuno tiro badan oo nafsaaniya oo dhammaantood qofka bini aadamka ah systemkiisii neerfaha iyo hormoonadiisu u shaqaynayeen khalkhalgeliya. Maanta xanuunada ugu badan ee bini aadamku bay yidhahdaan asalkoodu waxyaabahaasu ka bilaabmaa, marka dambe biological isu bedelaa bay yidhahdaan. Waxaasoo xanuun ah aslanba intaanu kugu dhicin wax lagaga bogsado waxaa ka mid ah culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa ayaa Ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. Dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo suldada iyo xoogga iyo markaad isbiddo, iyaduna waa khatar. Ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku fillaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power u helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa. Afuufkaana waa laga bogsan karaa. Dunidaynu maanta naqaano, dadku maalmahay guulaysteen, maalmaha caynkani ka dhacay, cududooday muujiyaan. Dowladdu waxay soo bandhigtaa maxay? Milatarigeediiyo waxeedoo dhan. Yacni Soomaalidu maalintay xorriyadda heshay hees iyo damdam iyo alla caasidii bay bilowday. Bini aadamku xataa dadka in badan oo markay guurka uu sallaxmay uu guursado, habeenkaasi macsi iyo beliya baas baa la wadaa. Asalkuna wuxuu ahaa markaad nicmo hesho inaad shukri dhaqdid. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan waday. Waa u gaajooday, waa u dhib mutay, waa u dagaalamay, waa u yacni wax nolosha laga soo maroo dhan buu ka soo maray. Waxa nolosha laga soo maroo dhan hortiisaa raggiisa lagu leynayay oo aan waxba u tari karaynin. Sabranala Yaasir iyo wixii lagu hayay Maka raggii joogay buu la noolaa isagoo waxba ka qaban karin. Cidhiidhigaasa soo gaadhay, isagoo ka hijroodo ka tegey ayay ka daba yimaadeen. Gaaloo dhan bay soo adeegsatay oo meeshii ay joogeen lagu soo wada weeraray. Carab oo dhan baa dhan ka wada martay, waxaasoo dagaalu soo maray. Ilaahay baa u hiiliyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, aakhir suura Qur-aanka soo degta ka suura kaamila, ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Haddaad aragtaba, Ilaahay yidhi, Ilaahay guushiisa kuu timi iyo dadka oo diinta soo wada gelaya. Dee caamul wufuud markii laga bilaabo, qabiil qabiil baa nebiga loogu imanayay iyo reer reer u socda, annana waanu islaamnay leh. Haddaad aragto dadkoo diinta soo gelaya, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja, dadkoo koox koox diinta u qaadanaya haddaad aragtid, maxay samee baa Ilaahay ku yidhi? Marka ma badhbadhaadhnay qaad baa la yidhi, mise sidii Soomaalida balkaalay canabay bay qaadeen markay calanka heleen? Maya, Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Tasbiix aad xamdiga Alle ku maraysid iyo istikfaar la kaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa toobadda aqbale. Waxay culimmadu yidhaahdaan.
Tanna waxaa lagaga badbaadaa alcujbu, isla weynida iyo istikbaarka iyo kibirka, oo bini aadamku dhankaana marbuu u weecdaa, dhankaana dee waaba halkuu Ibliis ka bilaabay, ana khayrun minhu da halkuu ka bilaabay weeyaan inuu qofku kibro. Ilaa Ilaahay ku yidhi am kunta astakbarta am kunta min alcaaliin lagu yidhi, war miyaad isweynaynaysaa mise markii horeba waad korrayso, hoos baa lagu soo dhigay. Bini aadamku hadduu cududiisa arkana wuu afuufmaa, inuu dadkaba ka weyniyu ismoodaa. Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu guulaystay, waxaa lagu yidhi markaana haddaad guusha aragtana tasbiixda laazim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii, ayuu nebigu ka dhigay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa markii ay aayaadkani soo degeen. Idan halkana waxaynu arkaynaa tasbiixda mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laasimo, saa Qur-aanku inoo tilmaamayo. Barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laasimo. Idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. Haddaad rabto nolol deggan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mid aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayey ee kolba meeluu cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdih. Onkadkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaan u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray. Aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinku baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati walard waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqo u tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjisaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo, wuxuu le walaqad kunna nasmacu tasbiixa acaami wa huwa yu'kalu buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leeyay waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna, waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa xalqa isagoo fadhiya Oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya wa fiina Abu Bakarun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi. Markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi, qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabada tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay, kaa'inaadkao dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixaynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooda, waxaa lagu yidhi: ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aad u gubtay baa la yidhi. Idan inagu maxalu shaahidkeennu u soconnaa wax weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysa. Ayuha alaxiba, tasbiixaadku sida ay muhimka diintan ugu yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida buu ku bilaabay. 114-ka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suurat Alxashr iyo suurati Saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. Suurat Alxadiidna ma fi lardigunbaa ah walardi, sabaxa lilahi ma fi samaawaati walardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suurat Aljumca, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa kaloo ku bilaabma suuratu Taqaabun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabbika alacla aladii khalaq. Waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Toddoba suuradood, shan suuradood oo Qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala nuura wadulumaat, yani Ancaam iyo Baqara iyo Kahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdi lkitaaba walam yajcal lahu ciwa iyo Saba. Shan suuradood oo Qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? Xamdala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo ah waa soo aroortay afar jeer, ficil mudaaric iyadoo ah waa soo aroortay 20 jeer, siiqatu amr iyadoo ah 18 jeer, siiqatu ismi faacil iyadoo ah maratayn, siiqa masdara iyadoo ah laba goor, siiqa ism iyadoo ah 41 jeer. Yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. In Qur-aanka 114-ka suuradood 47 ka mida tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamigaa tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan bay leeyihin culammadu. Tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda Allaahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa bay leeyihiin. Intaasoo siyaqoo tiro badan leh inay Qur-aanka ugu soo aroorto, 47 suuradoodna ay ku soo aroorto 83 aayadoodoo ka mid ah. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka tasbiixdu siday muhimka u tahay, Ilaahay Ambiyada inta badane Qur-aan ku soo aroortay, in badanoo ka mid a tasbiixdooda Ilaahay inoo sheegay. Nabiyullaahi Muxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam in Alla soo diray, waxyaabaha lagu cileeyey waxaa ka mid a in dadku tasbiixsadaan. Ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasiila baa Ilahay leey. Waxaa nabiga loo soo diray in Ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo la weyneeyo oo loo hiiliyo oo Alle loo tasbiixsada baa la yidhi bukratan waasiila. Waxay culammadu yidhahdaan litu'minuu billah iyo walitusabixuuhu bukratan waasiila baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa markuu dalbaday walaalkii in Alle nebi uga dhigo, waxay yidhahdaan waa ninkii walaal ugu anfac badnaa baa la yidhahdaa Nebi Muuse, waayo walaalkii Ilaahay wuxuu uga baryay in isna nebi laga dhigo. Nabiyullaahi Muusa walaalkii markuu rabay in nebi looga dhigo ee Ilaahay ka aqbalay, maxaa uu ku cileeyey? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi asri waashirku fii amri. Sababtu u dalbanayaa waa maxay? Kay nusabbixaka kaiira buu yidhi, kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahayo walaalkayna rasuul ka dhigo, igu dar oo igu xooji, kay nusabbixak, si aanu kugu tasbiixsanno oo uu iila xoojiyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbow igu dar buu leeyahy. Nebi Yuunusna waynu soo marray tasbiixdiisii iyo in Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxa lagu badbaadiyey. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Muusa oo markuu yidhi Rabbi aan ku arko, ee Rabbi yidhi arkari sida buurtaa eeg, ee Rabbi buurta tajalli u sameeyey, ee buurtii dekan dekan noqotay, markuu miyirka ku soo noqday tasbiix buu ka bilaabay. Falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Tasbiix buu ka bilaabay baa la yidhahdaa. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay wuxuu weydiistay in ilmo la siiyo isagoo gaboobay. Ilmihii baa Rabbi yidhi waa ku siiyey, aayad ii yeel baa la yidhi. Aayadda waxaa la yidhi 3 maalmood dadka ha la hadli, ramsi mooyaane, ishaaraad inaad kula hadasho mooyaane, hadal caadiya ha kula hadlin, laakiin arrin iyada ha ka tegin baa la yidhi. Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar baa la faray. Ilaahay ilmaha waa ku siinaya, laakiin dikriga Ilaahay badso. Dikrigii markii la sheegay tasbiixdu waa ka mid, haddana gaar baa loo sii sheegay bay leeyihin, oo waxaa la yidhi wasabbix bilcashiyi walibkaar. Nabiyullaahi Ciisa Ilahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago ee la yidhaahdo maa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyada Ilaahya naga dhigta? Waxau ka bilaabi doonaa baa Ilaahay leeyay qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Subxaanak buu ka bilaabaya. Nabiyullaahi Muxamedna Ilaahay wuxuu faray qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, jidkayaan idinku yeedhaya waa kan, Ilaahay baan idinku yeedhaya anigoo calaa basiira ku sugan, ana waman ittabacani, aniga iyo intay raacdayba, wa subxaana Allahi dheh baa la leeyahy, wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baan xumo ka hufayaa, inta Rabbi ceebaysana kama mid yihi. Mushriku waa ceeb leh. Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisuu diiday, cibaadadu Alla la siinayuu diiday, Rabbi buu ceebeeyey weeyaan. Ilahay markaa wuxuu leey waxaa tidhaha wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Bale Qur-aanku ambiyada daaye, dadka kale saalixiinta ah ee Ilaahay jannaadka korkoreeya u ballan qaaday astaamahooda waxaa lagu suntay tasbiixdu inay ka mid tahy. Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic. Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka iyaga rumeeyey, inamaa yu'min biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa rumeeyey waa kuwan oo qura baa la tilmaamaya, waa kuwa Ilaahay marka la xuso ee la xasuusiyo hoobta iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu bixamdi rabbihim baa Ilahay yidhi. Ilaahay uu tasbiixsada iyagoo ku dheehaya.
Xamdiga Alle waan isweynayni ku jirin baa Rabbi leeyahy. Masaalixiinta qura maya, Ilaahay malaa'igtu inoogu tilmaamay. Innaa lanaxnu lmusabbixuun bay tilmaamayeen. Yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tasbiix laazimaan. Ahlu jannaha, dadka khayrka badan leh ee guulaysta, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ku dhawaaqayaan dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xamdiyo tasbiix baa Ilaahay kaga warramaya ahlu jannuhu. Dacwaahum fiiha subxaanak ayaa Rabbi ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, tasbiixdu diinta markaa maqaam saray kaga jirta. Dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa laysku dayay in lala dagaalamo, laakiin waxaad mooddaa in la raaciyay wixii diintu faraysay dadka. Waa suufi iyo waa kan baa la yidhi. Dabeetana dadka cidda ugu fiicani, fariidka ahi, waa ninka uun salaada yara haleela, markuu ka baxo tira aan la garanayn oo faraacaynkaa la ydhahdo subxaan Allah inta la ydhaahdo dhammeeyo iska taga. Laakiin nolosheenna waxay u badantahay in tasbiixaadku ku yaraadeen, iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannay oo ay ahayd innaga subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinaya, Abidar uu ka soo wariyey, waxa uu la yidhi nabigu wuxuu yihi: "Alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah?" Waxyaabaha alla u jecelya ma kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi. Haya, noo sheeg baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi buu nabigu ku yidhi. Kuwa iyagu alla ugu jecel yahay waxaa ka mida subxaana Allahi wabixamdih. Xadiis labaad Abidar warinaya wuxuu leeyahy, nabigaa la weydiiyey: "Ayu lkalaami afdalu?" Warka maxaa u fadli badan? Nabigu wuxuu ku yihi: "Mastafa Allahu limalaa'ikatih", wixii Alle malaa'igtiisa u doortay, aw licibaadih, oo waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdih. Idan ayuha alaxiba, tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa, cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan cibaadooyinkaan wakhtiga lahayn, shuruud lahayn. Waxaa laga yaabaa salaad, soon, xaj, shuruuday leeyihin, waqtay leeyihin, waa la mudeeyey, wakhtiyadaasubaa la sameey. Ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadada mutlaqa ah, fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aad la iman karto. Waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihiin subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih wa midaada kalimaatih. Haweentii wardiday ee uu nebigu ku soo noqday, wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi, oo ah weedhahana subxaana Allahi wabixamdi, Ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa, cadada khalqihi, tirada makhluuqaadkiisa, iyo zinata carshihi, iyo ridaa nafsihi, iyo midaada kalimaatihi. Idan ayuha alaxiba, tasbiix ama tacaamka ha noqoto ama salaadba ha noqoto. Cumar bin Khadaab maxaa laga sheegayay? "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran muxuu yidhi? "Walow kuntu musabixan", haddaan tukanayo sunno, yacni haddaan tukanayo anigoo safara, tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay. "Walow kuntu musabixan la atmamtu." Idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa, waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa. Sharcigu intaba wuu soo arooriyey. Shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa, waa inaga aayaadka soo aragnay. "Walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix", Ilahay yidhi. Nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxaynu idhaahno? Subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun.
Waxay culammadu yidhahdaan tajadudu nicam, nicmo hadday kuu cusboonaato. Falamaa afaaqa qaala subxaanak. Wuu caafimaad qabay, dabeetana wuu miyir beelay, dib buu u caafimaaday. Waxay yidhahdaan tajadudu nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak. Waxaa ka mid ah markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa, fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa Ilaahay markaa yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, ama ducadii allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant, waxay sheegaysaa in la tasbiixsado. Markaad wada eegto, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, maalintii 100 jeer ninka yidhaahda, dunuubtiisa waa la dhaafaa, wain kaana mithlu zabadi albaxr. Saxiixaynku ku yaallay, xataa hadday xoorka badda leeg tahay. At least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta, oo sakaa'irta maxaa ka badan? Subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo, ama adaa hadlaya ama mid hadlayaa dhegaysanaysa, imisaa khayr aad u malaynaysa? Waagu markuu baryaabaynu war bilownaa. Haddaanad adigu warramayna, mid warramaya dhegaysanaysa, ama TV ha ka warramaya, ama raadiyo ha ka warramayo, telefoon ha kuugu warramayo, ama suuqa ku sheekaysta, mid warramaya. Warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira? Imisaad isleedahay base kitaabka sharka geli kara? Idan waxaad maanta cala alaqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim oad 100 jeer tidhaahdo, wax la dhaafo maaha. Kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado, sida Nabiyullaahi Yuunus uu yeelay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin waa la sameeya. Ayuha alaxiba, cidhiidhigu haddaad gasho waa la sameeya. Idan waxaynu leenahay Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, Ibnu Sacd, Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahy, Ibnu Sacd baa wuxuu ku soo saaray bisanadin saxiix can Cikrima ana Abaa Hurayrata kaana yusabixu kula yowmin 12,000 tasbiixa. Maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. Innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa? Waa 100. Haddaad mar rogto, laba rogto, saddex rogto, waxaad sodhanaysa wallahi maanta cidi kaama badna, soo maaha? Haddaad 10 jeer rogto maxaad sodhan lahayd? Dee 1000 jeer baad tasbiixsatay, socaykaa maaha? Abaa Hurayra wuxuu leeyahay anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay usabixu biqadri dambi buu yidhi. Dee warkan iyo waxan kale aan akhrinayo intaan dambaabay in leegun baan isleeyahay buu yidhi tasbiixso. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badinno, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badinno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. Ilaahay dikri badan xusa, si gaaraa loo soo tilmaamo, waxaa la yidhi wasabbixuuhu bukratan waasiila, wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Tasbiixda inaynu badinno, alaslu inaynu wardigoo dhan badinno. Oo saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadayda maanta imisaan Ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga? Wuxuu nabigu ku yidhi intaad doonto, nus baan ka dhigi. Wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi. Haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. Siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi haddaa ducada oo dhanba waxaan ka dhigi doonaa. Waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducada oo dhanba salligaagaa ka dhigi doonaa. Wuxuu nabigu ku yidhi idan yukfa hamuk, haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga filaanaya. Waxaa hubantiya, waa tijaabinay, haddaad warwarto Nebi Maxamed ku sallida Ilaahay wuu kaa qaadaya. Haddaad warwarto tasbiixsato waa lagaa qaadaya. Haddaad warwarto laa ilaaha illa Allah tiraa waa haddaad adkaarta laasimto. Laakiin intaynu adkaar laasimnaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay, Imaam Albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab Albukhaari ku yaalla waa xadiidka kan: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Saxiixeynka ku soo arooray, nabigu wuxuu leeyay laba kelmadood oo carabka ku fudud, aan waxba kaaga baahnayn. Haddaad shaqaysanayso, tumaaltay, wax qoraysid, gaadhigaaga haddaad wadato, waad iska akhri karaysaa. Soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo, saxiigaa maaha? Wuxuu moodaa haddaanu tirsan war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. Gaadhigaaga adoo iska wata waxba ha tirsane. Subxaan Allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada? Intaad jaamka ku jirto haddaad wardido, imisaad wardiyi lahayd waad u malaynaysa? Waxaa laga yaabaa 100-ka subxaan Allah 1 minute, 2 minute in lagu yidhaahdo. Intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso, imisaad u malaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd? Guriga ilaa shaqada bes haddaad tasbiixdaada ka dhigto, haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba, markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo intaad shaqadaada ka gaadhayso intaad tasbiixsan lahayd. Shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afkuwa iska dhaqdhaqaaqi karaan, subxaan Allahida waad odhan kartaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila araxmaan.